Ciidamada soo majeystayaasha ah way qabteen, laakiin waa ciidanka deegaanka Coos Weyne ayaa ciidankii qaar ka soo baxay. Waxaan dhihi karaa waa isfahamla'aa oo ku dhex dhacay ciidanka xoogga, ciidanka dhexdoodii. Ma filayo meesha taageerada Dhuusamareeb iyo Maxaas iyo Beledweyne ee madaxweynuhu shacab ee u sameeyeen shacabka in reer Koonfur Galbeed ay gabi doonto, ma filaayo. Adeerkay ah ayaaba oo federaalismkan dadka keenay oo dadka SYL ku jiray oo loo dilayaa ka mid ahaa. Reer Koonfur Galbeed waa dadka ay ka go'an tahay midnimada Soomaaliya.
Daawadayaal, waxaad inaga daawanaysaan telefishinka SMS. Waxaan idinkala soo hadlayaa xarunta baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa dhinacayga taagan Xildhibaan Weliid oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Xildhibaan Weliid waxaan ka wareysan doonaa dhowaan waxaa lagu wadaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu gaaro degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo uu ka abaabuli doono dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Madaxweynuhu waxa uu ka soo guuri doonaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, sida wararka qaar ee horudhaca ah ee soo baxaya ay sheegayaan. Haddaba arrinkaasi maxay ka bedeli karaan jawiga guud ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab? Xildhibaan Weliid, soo dhowow telefishinka SMS, kusoo dhowow. Intaa kadib waxaad inaga warantaa dalka haatan waxaa ka soconaya dagaalka ka dhan ah Al-Shabaab, halka ay marayaan iyo waxyaabaha aad kala socoto.
Waa mahadsantihiin TV-ga SMS. Runtii waa mahadsantihiin TV-ga SMS iyo sida bulshada ay ugu baahinayso arrimahan warbaahinta iyo shacabka Soomaaliyeed. Run ahaantii madaxweynuhu waxa uu aadi rabaa Maxaas, waa run. Runtii Galmudug ayuu muddo bil ah ayuu hadda joogay. Balantu waxay ahayd phase two-ga in Koonfur Galbeed, South West, oo ah aniga deegaan doorashadeyda, in lagu xijiyo. Laakiin waxa weeye maadaama oo Beledweyne ay waxyar noo harsan yihiin ayaa si mataqaanaa consequently ah, sequentially ah ayaa loo kala hormariyey. Madaxweynaha runtii waa taliyaha ciidanka xoogga qalabka sida, ninka ugu sareeya waaye. Waxaan bogaadinayaa horta shacabka Soomaaliyeed sida uu ugu qayb qaadanayo arrimahan la dagaalanka argagixisada. Cadowga koowaad Soomaaliya waa argagixiso wey. Inta aanan dalal shisheeye iyo dowlado shisheeye iyo dad jiiraan ah intaanan la aadin, Soomaaliya cadow badan ayay leedahay, laakiin cadowgeeda koowaad waxa weeye argagixisada waay. Waxaan u baahannahay cunug iyo ciroolaba inaan ka midowno oo dalka Soomaaliyeed aan u jiheyno jiho fiican oo biro aadi karo doorasho one man one vote ah, iyadoo taasna waxay ku imaan kartaa in la xureeyo deegaanada ay Soomaalidu degan tahay oo dhan, iyadoo loo xureynayo si wadajir ah oo wadar ogol ah, shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay wada ogol yihiin ayaa muhiima. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan bogaadinayaa ka qayb qaadashadooda iyo sida ay ugu dheehan yihiin inay mataqaanaa ka qayb qaataan ee la dagaalamaan arrimaha deegaanada argagixisada.
Waayahay Xildhibaan Weliid, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hal su'aal. Madaxweynuhu inuu Dhuusamareeb ka soo guuro oo uu Maxaas soo dego, halkaasna uu dagaalka ka hogaamiyo, maxay ka bedeli kartaa jawiga dagaalka?
Runtii waad dareemi kartaa, waa su'aal simple ah. Madaxweynaha mar hadduu uu deegaanka meesha dagaalku uu ka socdo furuntii hadduu tagabo, asagoo tiitihiisa iyo wixiisa wata hadduu tagabo, micnaheedu waxa weye ninkii taliyihii xoogga dalka asagoo ah madaxweynihii dalka ah ayuuba go'aansadaba inuu meesha tago. Shacabkana dhiirigelinay u noqonaysaa in mataqaanaa iyo baarlamaanka guud ahaan iyo shacabweynaha Soomaaliyeed dhiirigelin waxay u noqonaysaa in madaxweynihii meesha xarun ay u tahay oo saldhig inuu ka dhigtay ayay dhiirigelin u noqonaysaa. Teeda kale madaxweynaha wuxuu la soconayaa wadciga iyo situationka iyo xaaladda meesha wax maraysa, askarigii dhaawacmo iyo waxaa jira strategic plan military waxa la yidhaahdo, qoda istaraatiijiya, qodada istaraatiijiyada sida loo degaayo iyo wixii oo dhan ayuu la soconayaa. Marka waa wax ku ool ah inuu meesha tago.
Marka waxaan ognahay in dowladda Soomaaliya dhowaan ay la wareegtay degmada Ceelbuur iyo deegaano hoos yimaado. Wararka qaar waxay sheegayaan in ciidamadu ay ka soo baxeen. Maxaa sababa arrintaas?
Runtii degmada Ceelbuur ciidamada soo majeystayaasha ah way qabteen, laakiin waa ciidanka deegaanka Coos Weyne ayaa ciidankii qaar ka soo baxay. Waxaan dhihi karaa waa isfahamla'aa oo ku dhex dhacay ciidanka xoogga, ciidanka dhexdoodii, laakiin arrintaas waa la xaliyey.
Ciidanka waxaan u sheegayaa inay u shaqaynayaan dowladooda Soomaaliyeed, waxaan u sheegaynaa inay u shaqaynayaan qarankooda Soomaaliyeed, waxaan u sheegaynaa inay u shaqaynayaan shacabkooda Soomaaliyeed, waxaan u sheegaynaa inay u shaqaynayaan hooyada maatada ah ee cunuga maanta oo aanan haysanin oo nimanka nabaddiidka u diiday inay tuuladoodii oo maamada umusha ah oo xaamilada ah dhalayso inay ku kalifay inay gaari soo raacdo magaalada Muqdisho timid. Mas-uuliyaddaasoo dhana ciidanka wada saaran, annaga dhanna wada saaran, madaxweynahana saaran. Waxaan marka ku bogaadinayaa in arrintaas loo wada midoobo.
Xildhibaan Waliid, adiga waxaa ka soo jeedaa Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaan ognahay in markii soo gebagaboobo wejiga koowaad oo dhammaan deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle Al-Shabaab laga xoreeyo, in Koonfur Galbeed iyo Jubbaland uu qorshuhu yahay. Qabaa'ilada aan waxaan ognahay in ay dowladda Soomaaliya aad u taageereen, isla markaana dagaalka ay ka taageereen. Haddaba qabaa'ilada degan Koonfur Galbeed madaxweynaha iyo dowladda ma ka dhinac dagaalami doonaan oo ma taageeri doonaan?
Ma hordhacayo walaal arrintaas, laakiin waxaan filayaa Soomaali waa isku hal fikri, waa isku hal ra'yi, waa isku hal caqli. Ma filayo meesha taageerada Dhuusamareeb iyo Maxaas iyo Beledweyne ee madaxweynuhu shacab ee u sameeyeen shacabka in reer Koonfur Galbeed ay gabi doonto, ma filaayo. Shacabka reer Koonfur Galbeed waa shacabka nabadda jecel. Saa og tahay, nin adeerkay ah ayaaba oo federaalismkan dadka keenay oo dadka SYL ku jiray oo loo dilayaa ka mid ahaa. Reer Koonfur Galbeed waa dadka ay ka go'an tahay midnimada Soomaaliya iyo mataqaan la dagaalanka argagixisada iyo waddanka xur ah. Waa dadka ka shaqeeya, weligoodna ka shaqayn doona hadduu Ilaahay ka.
Waxaan ahay kalluumayste, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay fuundi, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay beeraley, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay ganacsato, waxaan qayb ka ahay.